إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay yacnihii qolo waliba, dadka fiidka jooga, dadka cawaysinka dambe jooga iyo adduunka oo dhan, kuwa hadda Maraykan oo kale hadda ay maalinta u tahay, kii maalin jooga iyo kii fiid jooga iyo kii cawaysin dambe jooga, waktiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin hagaajiyo oo ha idiin wacnaado. Waa mar labaad iyo kulankeenii duruusteenii kala duwaneyd. Shalay oo caawa maaratay, shalay oo barnaamij uu bage ku lahaa waxaa inaga habsaamay darsigeenii ku saabsanaa dahaarada oo saddex habeen aynu akhriyi jiray. Caawa habeenkiisii labaad. Waxoogaa waan yar daahay oo yani dadku qurbo markay joogaan garanaysaa, howlahoodu ma hawl yara, oo transport kii hadda aan la socday baa dib ila dhacay. Marka qolada bageka maamushana waan usoo sheegay inaan yani ilaa saacad maaratay aan dib u habsaamayo, waayo transportationka ayaa keenay. Marka jazakum Allahu khayr. Waxaynu caawa marka ka warramaynaa oynu yani sii ambaqaadinaa duruusteenii ku saabsanayd dahaarada, khaasatan inagoo kusoo jiray dumarka iyo dahaarada aada u khusaysa. Mabxath alawal fi nijaasi damulxayd. Waxaynu caawa halkan ka guda gelaynaa dhiigga xaydkaa. Waynu fahnay iyo siduu u dhaco iyo waqtigu dumarka ku dhaco iyo inta loo xisaabiyo iyo sida loo xisaabiyo iyo daawooyinka laga qaato iyo maxaan ku dhahay daawo maaratay ma laysa siin karaa lagu joojiyo sababo diineed ama sababo caafimaad. Wax badan baynu maaratay kasoo warranay. Dersigani hadda waxaan malanaya inuu yahay dersigii lixaad, waa dersigii lixaad ee maxaan ku dhahdaa maaratay ama xalqadii lixaad weeye. Dhammaan duruustii na waa soo wada heleysaan iyagoo maaratay ama YouTube-ka Sheekh Ibrahim Xirsi Galow ku jira aynu halkan ka wada akrinay, ama waxaaba ka heleysaan bageka haddaa hoos raacdaan. Marka dhiigga xaydku inuu nijaas yahay maxaan ku dhahdaa waynu soo aragnay. Culimaduna dhammaantood way isku waafaqsan yihiin in uu yahay dhiigga xaydku maxaan ku dhahdaa nijaas inuu yahay, oo yani nijaasadiisaasna ay u baahan tahay in la iska dhaqo. Yani inuu xadath yahay waynu kasoo sheekeynay, oo yani aan cibaadaadka lagu soomin oo lagu salaadin oo Kacbada lagu dawaafin oo xaaska iyadoo xaydle ninkeeda aan u tegi karin, oo kitaabkii Qur-aanka loo diiday qiraa'ada Qur-aanka iyo kitaabka Qur-aanka labaynu ka kala dhignay. Waxaaso dhan waynu soo aragnay. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa yacnihii dhiiggu asalkiisa maxaa u daliilay inuu nijaas yahay, inaanu nijaas ahayn? Leanna dhiigga aan xaydka ahayn ama nifaaska ahayn culimadu inuu nijaas yahay way isku qabteen, oo a'imada Imaamu Maalik iyo maxaan ku dhahdaa ahlu xadiiska badankoodu uma arkaan dhiiggan caadiga ahay jirkeena ka yimaada inuu nijaas yahay. Adilana maxaan ku dhahdaa maaratay ay haystaan oo kusoo aroortay, adilo ayaa kusoo aroortay ay haystaan. Weliba qolada dhiigga caadiga ah ee jirkeena ka yimaada ama xubnaheena ka yimaada ama xididadeenna ka yimaada, sida raajixa axaadiista ay u daliishanayaan culimada le waa nijaaso, sida aimada Shaaficiyada iyo Axnaafta iyo Xanaabilada iyo waxay haleeshiinayaan oy ka qiyaas qaadanayaan dhiigga nifaaska iyo dhiigga xaydka, laakiin daliil rasmiya oo xoog badan maaragtay uma hayaan nijaasanimadiisa, inuu xaaraan yahay inaan la cunin. Qur-aanka way ku sugan tahay, laakiin yacnihii adilada maxaan ku rahdaa ay Maalikiyadu haysato ayaad moodaa inay ka xoog badan tahay adilada aimada kale ama madaahibta kale ay haystaan. Leanna Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan isagoo jihaad ku jira, sida kutubta sunnada ku sugan, in rasuulka habeenkii uhi yayna waardiinaya, oo saxaabi uu yihi anaydi waardiinaya, oo saxaabigii waardiyihii uu qabtay nebiga, saxaabi kalena isagoo la hurda, kadibna saxaabigii isagoo salaad inuu galay markuu waardiye noqday, dabeedna nin cadowgii ka mid oo saxaabada daba socday ayaa ninkii isagoo salaaddii ku dhufanaya leebkii ku dhuftay, haddana leeb labaad ku dhuftay. Marka leeb kasta wuu iska soo siibayey, markuu leeb kastaa ku dhaco dhiiggiina hawdaasu hayay, salaadiina kama bixin ilaa uu salaaddii dhamaystirtay. Nebigu ma odhan dhiig nijaasa baa kaa yimi, salaadaadina way burtay, ee maxaan ku dhahdaa maaratay aada salaada uga bixi weyday? Nebigu ma odhan sala alla alay slam. Wakadalika Saxaabadii intaa jihaadaysay ee maalin walba dhiigu ka imanayay lama hayo weli saxaabi dhiig leh oo intuu, maxaan ku dhahdaa, salaadii ku tukaday, ila salaatulkhofka waa la tukan jiray. Lama hayo hal xadiis kama soo aroorin ama hal sunne kama soo aroorin oo le saxaabadaa dhiigga iyo seefaha dhex qaadaysay maalin qura baa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, adigu dhiig baad lahayd oo salaadaadi waa burtay, maxaan ku dhaha, maxaad salaadda adigoo dhiig lagu tukatay? Lama hayo. Mujarad fuqahadu dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska oo nijaasa oo maxal nijaasa ka soo baxa, ila meesha, maxaan ku dhahdaa, kaadi mareenka iyo farjigu waxyaaba maaratay oo jidhka ka soo baxa maaratay waa baab gaara, waa meel gaara ayay, maxaan ku dhaha, qiyaas ahaan haleeshiyeen. Marka waxaa adilada xoog badan dhiigga jidhkeenna ka soo baxaa inuu nijaas yahay inaanu nijaas ahayn. Waxaa xoog badan inaanu nijaas ahayn marka loo eego axaadiista faraha badan leh ee ka soo tawaaturtay, maxaan ku dhahdaa, saxaabadii iyo salafkii inaanay, maxaan ku dhahdaa, intaa ay jihaadeen ama uu dhiig ka imanayo inaan lahayn hal saxaabi oo salaadii dhiiggaa ka imanaya uga tegey ama layidhi dhiiggan, maxaan ku dhahdaa, salaadaadii buu burinaya, maxaan ku dhahdaa, nijaas weeyaan iska dhaq, lama hayo. Marka amaa dhiigga xaydka nifaaska iyagu in nijaasanimadooda waa laysku waafaqsan yahay. Lidaalika baa wuxuu leeyahay ijmaac baaba uu soo rarayaa culimada qaarkood in arrintaa lagu ijmacsan yahay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wadalaa'ilu calaa nijaasati dam, dhiigga xaydka isagu dam buu yidhi, laakiin yani arrintaa faraq baa ku jira. Waxaa loo jeedaa dhiigga maarata xaydkaa baa loo jeedaa iyo nifaaska inuu nijaaso yahay wax maarata laisku waafaqsan yahay buu leeyahy Imaamu Nawawi, wax laisku waafaqsan yahay buu leeyahy. Waayahay, waa wax laisku waafaqsan yahay buu leeyahay. Lidalika wuxu uhi walaa aclamu fiihi khilaafan, garan maayo wax khilaafo ku sugan maaratay can axadi min almuslimiin oo arrintaa khilaafsan, ilaa maa xakaahu saaxibu alxaawi, Imaamu Maawardi oo xaawiga iskale wuxuu xikaayaday oo can bacdi almutakalimiin, mutakalimiinta qaarkood inay yidhaahdeen dhiigga xaydku maaratay ama nifaasku nijaas maaha yidhahdeen mooyaane. Arrintaa maxaa u daliila? Arrintaa adilo badan baa ku sugan inuu dhiigga xaydkii uu, maxaan ku dhaha, nijaas yahay. Adilada ugu horeysa waxaa ka mid ah nebiga jaaat imra'atun ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga waxaa u timi qof dumar ah ayaa nebiga u timi sala allahu alay wasalam. Xadiiskana Bukhaari buu ku sugan yahay riwaayadani. Faqala waxay tiri arayta ixdaana maaratay taxiidu fi thawb, rasuul Allah, midkayo annaga dumarkayga ka midi dhiig maryaheedii baa dhiiggii xaydku gaadhayaa, fa kayfa tasnacu, maxay samaynaysaa? Qaala rasuulku wuxuu uhi taxutuhu, dhiiggaa gaadhay ee qalalay ku qalalay, ila dadku may haysan waxyaabahan iminka dumarku ay dhiigga ku xakameeyaan may haysan, maraduu ka gaadhi jiray. Marka wuxuu ihi taxutuhu, markuu qalalo way ka jejebinaysaa, uma takhrusuhu bilmaa, dabeedna biyey, maxaan ku dhahdaa, kaga dhaqaysaa, way ku jejebinaysaa. Wa tandaxuhu, dabeedna markuu dhiiggii biyihii ka raaco mar labaad bay haddana biyo yar maratay ku rushaynaysaayoo way biyo raacinaysaa. Wa tusallii fiih, markaasay ku tukanaysaa, ila markii hore nijaas buu ahaa oo lama ogolayn. Imaamu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska kale ee isna Imaamu Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen, maxaan ku dhahdaa, iyana arrintaa daliil min Cabdillahi maratay min xadiis Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaanii anduru ilaa rasuli lah sal ly slam. Waxaan maaragtay maya, riwaayaddaasi waa daciif ee iska dhaaf. Riwaayadda labaad ee saxiixa waxa weeye ma rawaahu lbukhaariy, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey min xadiisi Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi jaa-ad, waxaa timi Faaduma bintu Abi Xubaysh baa waxay u timi ila nabiyi, nebiga sala allahu alayhi waala ali sal slam. Faqala waxay tihi ya rasuul allah, inii imra'atun ustaxaadu, waxaan ahay qof dumar oo xayd leh oo yani dhiig badan baa iga yimaada, falaa maaratay adhuru, ma daahiro, yani waa dhiig dhabar furan la yidhaahdo oo aan kii xaydka ahayn baa weheliyey. Afa adacu salaa, salaada ma iska daaya maadaama dhiiguniga soconayo? Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala alla ly slam laa, haddayn buu yihi, inamaa dalika cirqunkaasi xidid buu ka yimi, maaha dhiiggii xaydka ee waa mid xidid ka yimi buu yidhi. Walaysa bixaydin, xayd maaha. Ee fa idaa aqbalat xaydatuk, markay xaydkaagii kusoo qaabilo oo waqtigii xaydka toddobadii cisho xaydka lahayd, ila dhiigga xaydka horey nuga soo sheekeyn inuu dhiig madow yahay oo ur leeyahay oo gabadha maarata markuu ku dhacayo xanuun gaara ay dareento. Marka wuxuu leeyahay marka maarata waqtigaagii kusoo gaadho fadaci salaa, salaada markaa ka tag. Waidaa adbarat, markuu dhiiggii xaydka kaa tago ee urtii aad ku garato ama midabkii ku garato ama xanuunkii ku garato ama caadadii waqtigu ku maarata uu kaa iman jiray aad ku garatay uu kaa tago, maxaan ku dhaha, faqsilii, xaydkii ka qubayso cankii xaggaaga, dabadeedna maxaad samaynaysaa ka gadaalla, maxaan ku dhahdaa, maarata faqsilii dama, dabeedna uma salli, tuko. Qaala wuxu waqaala, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ubaya ayaa wuxuu odhan jiray salaad kastana ila waa tan dhiiggii ka go'i maaye, xadath daa'ima ayuu dhiiggan kale soconaya kugu noqonaya, salaad kastana u weysayso oo maadaama dhiiggii hawdaa ka ahayo. Laakiin yani ziyaadadani maaha ziyaada nebiga ka sugan, waana la daciifiyo, waa mudraj. Maxaan ku dhahdaa, Ubaya, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Kacab oo saxaabi isaguu fatwooday. Marka way fiican tahay inay salaad walba isaga weysaysato, laakiin Waajib maaha, leanna siyaadadani marfuuc nebiga maaratay uu nebigu ku farad yeelay maaha, maxaan ku dhaha, saxaabiyadan. Daliilka saddexaad inuu xaydku nijaas yahay waxaa laga qaatay min xadiis Caaisha qaala, waxay tiri: kaana ixdaana taxiidu, dumarka saxaabiyaadka mid kamid way xaydi jirtay, uma taqtaridu maaratay takhtarisu addama min thawbiha cinda duhriha, dabeedna waxay ka jejebin jirtay xaydkii maarata qaleylkiisii maradeeda, oo fa taksilu maarata way ka dhaqi jirtay, wa tandaxu calaa saa'irihi, dabeedna biyay ka raacin jirtay, uma tusallii fiihi, way ku tukan jirtay. Axaadiistaasoo dhan waxay daliil u yihiin, guud ahaan waxay daliil u yihiin in, maxaan ku dhaha, dhiigga xaydku uu yahay nijaas inuu yahay, oo marka layska dhaqaayo. Waxyaabaha nijaastaana waxa weeyaan lama cuno, waa xaaraam. Waxyaabaha nijaasta o dhan mar haddii lagu sheego waa nijaas, waxaa kaloo xaaraan ah in la cuno. Ma jiro shay nijaasa oo la ogol yahay in la cuno, walciyaadu billah, lama ogola, walciyaadu billah. Leanna dad waxaa jira shayaadiinta caabuda oo xaydka iyo balaayada qurunka ka daba wareega. Lama waayo dad dabcigoodu, maxaan ku dhahdaa, maaratay masiibo ah oo shayaadiinta wixii Ilaahay xaaraantimeeyey Ilahay ugu dhawaada, yani shaydaanka ugu dhawaada, Ilahay looguma dhawaado wixii Ilahay xaaraantimeeyey. Dad badan baa sida Ilaahay u khilaafaan wax kastoo Ilaahay xaaraantimeeyey shaydaankii ugu dhawaadaan, walciyaadu billah. Marka yacnihii maaratay in la cunona waa xaaraan, in la isticmaalana waa xaaraan, isaguna waa xaaraan. Lidalika dhiigga xaydku imka hadduu oday intuu kuu faaliyo ku idhahdo dawaa ku jirta, layskuma daweyn karo, leanna waa xaaraam. Awalba dhiiggu xaaraan buu ahaa, hadda awalba dhiiggu xaaraan buu ahaa, walciyaadu billah, in la cuno ama la cabo, xataa ka xoolaha, xataa ka inaga yimaada, laakiin nijaasadiisaa laysku haystaa. Marka dhiigga xaydka waana nijaas, waana xaaraan. Qur'aankana, maxaan ku dhaha, waa ku sugantay, sunnada nebigana waa ku sugantay sal ly slam. Marka masalada labaad ee aan marka ka hadlayna waxay tahay, maxaan ku rahdaa, maadaama dhiigga xaydka uu nijaas yahay, maxaa lagu zuulin karaa? Waxaa lagu zuulin karaa wax kastoo zuuliya. Oo maxaa ugu horeeya dhiigga xaydka waxyaabaha lagu dahiro? Batrool ma lagu dahiri karaa? Caana ma lagu dahiri karaa? Okay, ila wax loo daliil bay u baahan yihin. Waxaa lagu dahiraa laba shay. Biyaha ayaa ugu horeeya. Nusuustu waxay mutawaatir ku timi, saynu xadiista sheegi doono, in waxyaabaha nijaasaadka sida xaydka oo kale iyo wixii lamida lagu dahiro maxay? Biyo. Haddii biyo la waayo ka warran? Waxaa lagu dahiri karaa wixii kale ee laga maarmi waayo markaas, laakiin asalka waxa ah biyaha. Nijaasaadkana in lagu dahiro biyahoo quri ma soo aroorine, in waxyaabo kale lagu dahiro nijaasaadkana way soo aroortay. Oo laakiin jumhuur culamaa waxay yidhahdeen, madhabka Imaam Maliki iyo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo qaar ka mid a culimada Xanaabilada, sida maxaa la yidhahdaa, Imaamu Maxamed maratay Ibn Xasan maratay Ashaybani iyo Zufar iyo maratay min Alxanafiya, waxay leeyihiin waxaa lagu dahiri karaa oo qura xaydka biyo oo qura lagu dhiqi karaa. Inta darsiga aad dhegeysanaysaan, qof kastoo soo galo, walaal, sheergaree. Markaad sheergarayso, maaratay dadkii kale ayaa dersiga arkaya, ummad badan baa kusoo xidhmaysa intaynu dersiga akhriyayno oo ka faa'idaysanaysa. Jazakum Allahu khayr. Marka madhabka Malik, Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed ibn Xambal iyo daa'ifo ka mida culimada Axnaaftu waxay leeyihiin dhiigga wuxunbaa lagu dahiri karaa biyo oo qura dhiigga xaydka, maadaama uu nijaas yahay. Waayahay, arrintaasna waxaa u daliila oo ay haystaan adilo badan. Waxaa ka mid a Qur'aanka oo Ilahay wuxuu ihi: "Wayunazilu calaykum min asamaa", Ilahay wuxuu idinka soo dejiyaa samada maa-an. Muxuu usoo dejinayaa? Liyutahirakum bihi, si aa maxaan ku ugu dahaaro qaataan. Oo biyaha waxaa ugu muhiimsana Ilahay inoo siiyey waxaa ka mid ah waa nadaafadda. Adig arkay abaaraha iyo waxa adduunka jira, markuu imika roob do-o, dhulkao dhan buu xalaya, musqulhuu xalaya, yacnihi webiyadiibuu okay ka dhigaya, dhulkiibaa noolaanaya, dadkiibaa biyo helaya, way qubaysanayaan. Adig "Wayunazilu calaykum min asamaai maaan liyutahirakum bihi", yani tadhiir, yani waxaa maaratay lagu helaa yani nadaafad. Waxa lala bacteria, virus, yani xanuun oo dhami wuxuu yimaadaa marka aan laysdaahirin ee biyo la waayo, ee qurunkii iyo maxaan ku dhahdaa wixii biyaha lagu dhiqi lahaa maaratay uu buuxsamo. Waayahay, waxaa kaloo u daliila, taasi waa daliil Qur'aanka ah. Daliilka sunnada waxaa ka mid a axaadiistii markaynu soo marray o dhan baa sheegaysayoo gabadh baa rasuulka u timi, faqala waxay tiri: "Arayta ixdaana taxiidu fi thawb, fa kayfa tasnac?" Marka mid annaga naga mid maradeeda uu xayd gaadho, sida yeelaysa? Qaala: "Taxutuhu", way ka jejebinaysaa, uma taqrusuhu, waxay ku dhaqaysaa, bilmaa, biyi, ile biyaha nijaasta daahiriya.
Waa kow. Wa tandaxuhu, biyi bay raacinaysaa. Wa tusalli fii, markaas bay tukanaysaa. Marka axaadiistaas oo dhan waxaa la mid a xadiiskii nin acraabiya baa jaa, waxa yimi acraabiyun fa baala daa'ifata fi lmasjid, masaajidkii rasuulka nin reebaadiyii iskaga qabtay maaratay kaadidii. Reebaadiyuhu inta badan yani aqoon male, waa loo cudur daaraa. Ha, dadku marka ay, maxaan ku rahdaa, jaahilka yihiin waa loo cudur daaraa. Isagoo masaajidkii la fadhiyo, masaajidkii intuu halkan isaga jeestay ayuu iska kaajay. Dadkiibaa marka saxaabadii baa ku qaylisay. Nebigii baa yidhi ha ku qaylinina sala allah alay wasalam. Nebiga naxariistiisa iyo tacliintiisa iyo mucalinimadiisa waxay ahayd mid cajiiba. Marka rasuulku wuu diiday. Falamaa qadaa bawlahu, markuu kaadi, falamaa qadaa bawlahu, kaadidiisi markuu dhamaystay, amara nabiyu sal ly slam bidanuubin min maa, biyo wadaan la kaalay buuri biyaha. Fa huriiqa calayhim, halkii marka uu ku kaajay baa biyihii baa lagu shubay. Ilay kaadidan maaratay ciidda gashay biyuhu way ka daba tegayaan oo way daahirinayaan. Marka Imaam Muslim baa xadiiska wariyey. Waxaa kaloo la mid a rasuulka sala allahu alay wasalam axaadiista uu yidhi in biyuhu daahiriyaan nijaasta. Waxaa ka mid a rasuulku wuxuu yihi duhuuri inaai axadikum idaa walaqa alkalb, maxaan ku dhahdaa marata, idaa walaqa fiihi alkalb, midkiin weel uu leeyahay haddii ay afka uu geliyo waxaa lagu daahiriyaa an yaksilahu sabca maraat, 7 jeer baa la dhaqaa. Uulaahuna bituraab, ta ugu horreysa waa maxay? Ciid. Haddii ciid la waayana ama shaambo ama saabuun maarata ayaa halkoodii gelaysa. Marka yani 7 jeer baa eyga ila maarata eygu bacteriyada iyo balaayadu sido ayaa badan oo maaratay aad iyo aad bu bacteriyada. Culimada scienckuna way og yihiin. Lidalika baa la yidhi 7 jeer iska dhaqa oo ta ugu horreysa ciid ka dhiga. Ciiddu aad bay bacteriyada ulaysaa ayay ulaysaa. Adiladaasoo dhami waxay caddaynaysaa in lagu dhaqo, maxaa la yidhahdaa, nijaasta biyo in lagu dhaqo, hadday tahay xaydka iyo hadday tahay eyga iyo hadday saxaradii tahay iyo hadday istinjadii tahay, wax kasta maxaan ku dhaha waxaa la iskaga dhaqaa oo nijaasta goysa waxaa loo yaqaano biyaha ayaa ugu muhiimsan. Maanta culimada sayniska way ogyihiin muslimiinta dadka biyaha aada u isticmaala kansarka kuma dhaco. Wuu ku dhacaa yani, laakiin sida dadka kale uguma dhaco. Hadda matalan kansarka duburta iyo kansarka maarata xubnaha taranka iyo ee inagu aynu dahaarada kula dadaalo, maaratay kansarku inta badan kuma dhaco, leanna dadka nimaan weligiiba biyo ku dhiqin oo meelihiisaas xubnihiisa taranka o dhami weligiiba waxaasi ka shuuqayaan, yani maratay ma hawl yara. Waxyaabaha kansarka la dirira waxaa ka mid a gudniinka. Gudniinkaa ka mid a ragga maratay in la gudo oo ay maratay xubintooda taranku nadiif qalalan noqoto. Waxa weyaan xanuunadii iyo wixii la huursanayay, qurunkii iyo infectionku wixii ka dhalan lahaa oo dhan ayaa maratay Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa la ogaaday HIV ga, dadkan AIDSka qaba, ragga badankooda maratay HIV ga gudbiyaa waa ragga aan gudnayn. Lidalika iminka dawada ugu caalamsan ee HIV ga lagu daweeya waxa weeyaan in ragga gaalado dhan waa la gudaa. Gudniinkii bilaash baa laga dhigay dalalka iminka adduunka o dhan. Markaad isbitaalka tiraa bahashi bay ga laalaada, isla maantaba jiifsaa lagu ohanaya dhag waa lagu maarata. Yani shareecada islaamku goormay cuduradan iyo meeshay balaayadu ka faafto iyo nijaasadan iyo qurunkan iyo waxaanay wada sitaan ee ha sitadaa, walciyaadu billah, goorma maratay shareecadu inaga daweysay? Walilahi alxamdu, ilahsaa ilah la caabuda ah, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Nebigaasaa nebi la raacaa, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxyaabaha kale ee nijaasada lagu dahiro waxaa ka mid a soo arooray ciidda ayaa ka mid ah, oo rasuulku iminka wuxuu yidhi haddii midkiin ay uu weelkiisa afka geliyo 7 jeer ha dhaqo, laakiin marka horeyse ciid ha laga dhigo. Ciiddu waxay ka mid tahay waxyaabaha wax dahira ee nijaasada dahirta. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaamu Muslim wariyey, rasuulka sal lla ly slam ayaa waxaa lagu yidhi saxaabi maratay Salmaan Al-Faarisi ba waxaa lagu yidhi qiila lakum maaratay qad maaratay callamakum nabiyukum sal ly slam kula shay, nebigiini wax walba miyudin baray ayaa Salmaan Al-Faarisi lagu yidhi. Xataa alkhiraa'ata, xataa sida musqusha loo galo ama xumaanta maaratay iyo nijaasada laysaga dahiro miyudin baray? Qaala fa qaala ajal buu yihi, ha waana baray buu yihi nebigu. Ajal, laqad nahaana an nastaqbila alqibla, markaanu kaajayno ama saxaroorayno inaanu qiblada qaabilo rasuulku waa noo diiday, liqaa'idin aw bowl ama aw nastanji maaratay inaan ku istijoonno bilyamiin, gacanta midigtaahe sharafta leh ee aan wax ku cunno ee ku salaano ee nadaafadda gaarkaa loogu talagalay inaan taa yacnihii nijaasta iyo xubnahayaga maxaan ku dhahdaa taranka ay gaadhana waa lanaga xaaraantimeeyey. Aw nastanji maratay nastanjiya biaqala min thalathati alaxjaar, haddaanaan biyo haysan oonu dhagax markaa kaadidii ama saxaradii iskaga goynaynana saddex dhagax wax ka yar inaanaan ku dahaaro qaadan. Yani waa in maxalku qalalaa marka meeshu marka saddex oo qura maaha, waxaad ka dhigi kartaa 5, 7, 9, 11, ilaa inta aad is leedahay yani xubintii taranka ee Kaadidii ka qoyanayd ama saxaradii ku taalay dhag way qalashay. Waxaa dhagaxaa lamid a waxyaabaha maanta la sameeyey ee dee maxaan ku dhaha dhagaxa kasii fiicane ay ka mid yihiin tissuegan hadda maaratay, baalahan waraaqahan loogu talagalay tissuega ayaa lamid ah, iyo wax alaala wixii dhagax u dhigma. Ila dadku tissuega haddaanay wada haysano ama la qaxo ama baadiye la joogo, macnihi dhagaxii waxaa u dhigma, maxaan ku dhahdaa, dhagaxii waxaa u dhigma wixii aan quraarad ahayn ama aan ahayn lafaha xoolaha ama aan ahayn digada xoolaha. Saddexdaa lama ogola. Digada xoolaha waa calafka xoolaha jinka, lafahana jinka ayaa cuna oo maaratay muuminiintaabaa cuna mar haddii bisinka lagu qabtay, kuwa gaaladana kuwooda gaaladaabaa cuna. Lidalika rasuulku wuxu ui weligiin laf meel taalla ha ku istijoonina, maaratay diga meel taallana ha ku istijoonina ayuu rasuulku yidhi, leanna waa calafka dawaabta walaalihiina jinka ah. Lafahuna waxay helayaan awfar laxm maaratay maa takuunu. Marka inagu aynu cunay ay lafta inoola muuqato, Ilaahay baa hilib uga buuxinaya jinko, iyagu laftaasay cunaan jinku. Marka rasuulku wuxuu yihi yani nijaasada ha ka marinina. Waxyaabaha dhalooyinka ama ee aan soo goynayna lama ogola, laakiin wixii ama ciid ama dhagax ama tissue waxyaabahaasn ama qori waa la ogol yahay marata in lagu siyo, laakiin waa inaanu saddex ka yaraan saddex jeer. Dhagax weyn oo kale saddexdiisa koona waad isticmaali kartaa. Intaanan masalada ka bixin le gudniinkaa soo hadal qaaday, inan baa waxay leedahay gabdhaha ma la gudi karaa? Haa, weliba in la gudaa waa waajib, laakiin gudniinka la gudaya maahan ka fircooniga ah ee masiibada ah ee gabadhii lagu ciyaarayo ee la baabiinayo. Waa mid sharciga iyo caafimaadkuba ogol yahayo. Dumarka rasuulka sala allahu alay wasalam, maxaan ku dhahda, waxaa jira cad yar oo maaratay magaca u taqaanaan aan afkayga imika aanan maaratay aanan afkayga ka sheegayn, oo yaroo kuusan oo dusha ku yaala sida diigga curfi diigga meeshiisa yare dhakadoo kale. Waxaa yaree la moodo lafta timirta ee yacni dareenka dumarka oo dhami uu ku badan yahay baa laga dhiijiyaa, ama xuub yar baa laga siibaa. Marka rasuulkana sal saasuu saxaabadii saxaabiyadii baray, maxaan ku dhahdaa, Umu Cadiya, oo uu yihi, maxaan ku dhahdaa, wuxuu yihi shumihi ursiyo, maxaan ku dhahdaa, xuubka yar ama dhiig yar un ku samee, maaratay falaa tankahi, oo yacni meesha ha ka goynin, leanna fa inaha maaratay axdaa maaratay lirajul, ninka taas baa u dheef badan. Marka gudniinka weliba waxay hadda og yihiin culimada saynisku in xuubkaa yar ama in laga dhiijiyaa waxay keentaa oo yaraysaa kansarka. Research baa laga sameeyey dumarka, research baa laga sameeyey. Marka macnaheedu maaha in qofkii dumar ahaa la baabiiyo oo xubinteedii taranka la googooyo, laakiin bahalkaa yar ee maaratay lamoodo lafta timirta baa wax yaroo dhiiga jag laga siiyaa. Caafimaad baanu keenaa, difaaca jirka ee gabadha ayuu kordhiyaa, maxaan ku rahdaa maaratay. Bal culimada qaar waxay dhahan waa waajib, oo Imaamu Shaafici iyo aimada maratay madhabka dadka Soomaalida haysto aynu inagu madhabkeena ka mid ah waajib baaba odhanaya, isagaana raajixa, oo wuxuu yani raajix ku yahay nebiga agtiisa dumarka waa la gudi jiray oo waa laga dhiijin jiray waxaa yar. Marka waxay u daliishadeen Shaaficiyadu adilo la yaab leh. Culimada qaar waxay dhahan waa sunne, culimada qaarna waxay dhahan waaba iska mubaaxee, sunna maaha, lakin Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa waajib. Maxay u daliishadeen? Masale la yaab leh bay u daliishadeen fuqahadu, waa wax aad iyo aad ula yaab badan. Waxay u daliishadeen cawrada qofka dumarka ah in la eegaa waa xaraam. Hooyadeed bay ka xaaraan tahay oo aabaheed bay ka xaaraan tahay, waxay u bannaan tahay qura ninkeeda marka uu nin guursado. Marka waxay idhahdeen gabadhan gudniinka yaree meesha lagaga dhiijinaya cawradeeda haddii aan shay waajibi meesha ku jirin lama faydeen, leanna haddii cawrada in la eegaa ay xaaraan tahay, xaaraanta waxaa lagu gaadhaa uun manfaco ka weyn oo maxay ah in gabadhaasi ay muhim tahay in meeshaa yar laga dhiijiyo, ila Ilaahay baa xakiima oo ina abuuray. Lidaalika waxay yidhahdeen hadday sunno noqon lahayd, sunno xaaraan looma sameeyo, shay kaa xaaraana hadday sunno looma sameeyo. Lidaalika iminka gabar yaroo qurux badanoo halkaa maraysa iyo wiil yari inaysa salaamaan, salaanta sunna ahayd inaad ku bilowdo, soo ma? Laakiin haddii laga baqayo fidno ka weyn inay ka dhalato, waxbaha salaamin baa lagu yidhi, leanna sunno xaaraan laguma gaadho. Subxaana Allah. Lidaalika yani haddii arrintani aanay waajib ahayn oo waajib sharci aanu meesha gelin, inanta cawradeeda lama qaawiyeen. Marka nebiga agtiisii iyo saxaabadii nebiga la joogtay ayaa masaladan samaysay, oo nebigiibaa ogolaa oo waxyigiibaa kusoo degay oo dumarka saasaa lagu samayn jiray. Lidaalika inaanay waajib mooye wax kale ahayn baa halkaa laga qaadanaya.
Fuqahadu waa wax la yaab leh, jazahum Allahu khayr. Yani dadkeena fuqahada ah wax aad iyo aad ula yaab leh. Lidalika walaalayaal, yani maaragtay gabdhaha yani waa in la maratay la gudaa, laakiin gudniinkan fircooniga maaha ee xaaraanta ee gabdhaha baabiinaya. Gabadhaha marka yani dhakhtarka ama maaratay laga dhiijinaya, macnaheed waxa weeye marka laga dhiijiya isla markiiba guriga ka shaqaynaysaa. Lama arag gabadh, maxaan ku dhaha, gudniin u fadhiisatay, lama arag. Gudniinka sunniga looma fadhiisto. Maanta inta gabadha maaratay dhag laga yar dhiijiyo way ka shaqaysanaysaa, iskuulkii bay aadaysaa. Haddaba ila dhiig yar baa laga keenaya ama xuubkaa yar maaratay xuubkaasi cufuunu leeyahay, xataa ur buu sameeyaa. Gaaladu xataa way taqaanaa, way og yihiin. Marka qaar baa le in waxa anagoo yareer in bahalkan lanaga siibaaba, xuubkan lanaga maaratay ayaa fiicnaan lahayd, leanna hadhow maaratay gabadha udugeeda iyo urteeda wuu fiicnaanaya. Marka arrintaasna dumarayow, maxaan ku dhaha, PhD haysta ayaa risaalaad ka qoraye, gabdhuhu ha raadsadaan oo Googlekay ku wada jiraan oo maaratay akhriya, maaratay akhriya. Gaaladana maaratay gabadha Oprah Winfrey la dhahdo baa waxay ka samaysay, maxaa la dhahdaa, documentary. Waxay isu keentay dumar badan oo dhakhaatiira, gudniinka sunniga ah, maxaan ku dhahdaa, iyo kansarka xidhiirka ka dhexeeya. Waxaan dhegahayga ku dhegeystay anoo magaalada Johannesburg jooga, maxaan ku dhahdaa, documentaryga ay isugu keentay Oprah, dumar badan oo aqoon-yahan iyo dumar dhakhaatiira ka mid yihiin. Waxay waafaqeen dumarka, maxaan ku dhahdaa, waxaa la ogaaday dumarka muslimiinta ah ee gudniinka sunniga lagu sameeyaa cervix cancerka bahalka la dhahdaa inuu boqolkiiba, maxaan ku dhahdaa, aada uga yaryahay dumarka aan weligoodba bahalkooda la taaban. Marka arrintaana qaata oo, maxaan ku dhahdaa, maratay ku camalfala. Yani waa dhakhaatiirtii, waa shay la og yahay oo research laga sameeyey baan ka hadlaynaa. Calaa kulli xaal waxaan ka hadlaynay waxyaabaha kale ee nijaasaadka layskaga maratay layskaga daahiriya. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, dhagaxaas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a rasuulka sala alla alay slam, xadiis baa jira Imaam Axmed iyo keyrkiisa, xadiis Abi Saciid Alkhudri. Rasuulka sal ly slam sallaa, wuu tukaday, saxaabaduu tukiyey, fa khalaca naclayh, labadiisii kabood buu iska saaray. Fa khalaca annaasu nicaalahum, dadkiina markay arkeen rasuulkii oo isagoo tukanaya kabii iska saaray, dadkii safka rasuulka kula jirayna kabii bay iska saareen, sala allahu alayhi wasalam, oo maratay radia allahu canhum. Falama sarafa, rasuulku markuu salaadii dhameeyey, qaala wuxuu yihi: "Lima khalactum nicaalakum?" War maxaa kabihiina isaga saarteen, buu rasuulku yidhi. Ila kabaa waa lagu tukadaa. Markaad salaada gelaysun baa la eega inay kabaaga wax yani qoyaan iyo wax ku jiraan. Mar hadday qalalan yihiin kabaa lagu tukan karaa. Mar hadday masaajidku ciid yahay ama masaajid kaarbada dee lalama galo oo nadiifa oo laga shaqeeyey. Faqalu waxay dhahan: "Ya rasuul Allah, ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, khalacta, adoo siibayo, fa khalacna, waanu siibnay." Qaala rasuulku wuxuu yihi: "Ina Jibriila aataanii, malaku Jibriil baa ii yimi oo fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana bihimaa khabathaa, in yacnihii kabahayga gudahood maarata hoostooda ay nijaaso leeyihiin. Ee fa idaa jaa axadukum, haddii midkiin uu yimaado almasjida, falyuqallib, maaratay ha yani kabaha ha iska saaro, ha fiiriyo, naclahu, oo ha gediyo, falyandur fiihi, ha fiiriyo, fa in ra'aa biha khabatha, hadduu qoyaan ama kaadi ama saxaro wax nijaasa uu malayn karo, falyamasu bilard, dhulkii maaratay ha ku tirtiro oo ha ku qallajiyo, uma maratay markuu salaada nijaasi way ka suushay, liyusallii fiihimaa, ha ku tukado. Marka kabaha nijaasada ku sugan ee uu qofku kusoo joogsaday ma biyaa lagu dhaqaa? Maya. Sharciga waxaa lagu maaratay waxaa lagu tirtiraa ciidda, ciidda ayaa lagu tirtiraa. Marka ciiddu inay nijaasada, maxaan ku dhahdaa, sidii labaatan aynu soo aragnay inuu yiri rasuulku saddex dhagax iyo wax ka badan ha ku istijoodo, oo nijaasadii kaadidii iyo saxaradii inay goynaysa waynu aragnay, soo ma? Iyadoo kabihii ka goynaysana waynu aragnay. Xadiiskaasna maaratay sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo ka mid a nijaasta waxyaabaha kale ee soo arooray, waxaa ka mid a rasuulka sala allahu aleyh waala ali wasala slam wuxuu u sheegay saxaabiyaadka, saxaabiyaadka, can imraatin bani Cabdilashal baa qaal waxay tihi: qultu, gabadh reer ansaariyada oo reer ansaara oo reer Bani Cabdi Ashala ayaa waxay tihi: qultu, waxaan ku uhi: ya rasuul Allah, ina lanaa dariiqan ila masjid, dariiqan masaajidka usoo maraa, muntina, yani qashin iyo waxaa la dhigaa waxyaaba nijaasaada. Fa kayfa idaa maaratay nasnacu idaa maaratay mudirnaa, marka roobdo maxaanu samaynaa? Qaala wuxuu ihi: alaysa bacdaha dariiqun maaratay hiya adyabu minha, dariiqa yacnihii qashinka iyo kaadida iyo ee qoyan ee markuu roobku da-ana ay isleedihiin maryihiin, ila maryaha dumarku dhulkay jiitamayaan oo dhulkay gaadhaan oo maxaan ku dhahdaa faraq dheer bay leeyihiin. Wuxuu marka rasuulku yidhi: alaysa bacdaha, miyaanay ka dambaynin, dariiqun hiya adyabu minha, dhul qalalan oo nadiifa miyadan mar labaadka soo marayn, buu rasuulku yidhi.
Qaalat maaratay waxaan qultu, waxaan ku uhi bala, waana soo marayna. Qaala wuxu uhi fa haadihi bahaadihi, haddii qoyaan halkaas kaa soo gaadhay, qalaylka dambe maradaadii dhulka maxaan ku dhahdaa ay jiitamayso ayaa kaa nadiifinayo Ilaahay subxana wa tacaala uu maxaan ku dhahdaa maaratay. Xadiiskana sanadkiisu isaguna waa saxiix weeye. Marka in ciiddiina ay maxaan ku dhahdaa saas oo kale tahay ayaa u daliila. Lidalika walaalayaal, waxaynu halkaa ka arkaynaa in waxyaabaha ciiddana laysku daahiriyo oo lagu dahaaro qaato meelahay soo aroortay, biyahana lagu dahaaro qaato, biyahana lagu dahaaro qaato. Lidalika maaragtay ciidda iyo biyuhuba waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu ciidda. Waxaa kaloo meeshooda geli kara waxyaabaha culimadu udhigmi kara biyaha, ay ka mid yihiin saabuunta, shaambuuga, waxyaabahaasoo dhan iyana maxaan ku dhahdaa maaratay culimadu waxay isku waafaqsan yihiin in ay yihiin waxyaabaha wax dahira. Waxyaabaha kale sida saabuunta iyo khaaska loogu sameeyey baa la mid a ee musqulaha lagu maratay lagu nadiifiye ee aad yani maratay waxyaabahaasoo dhan u gooya oo dhan baa maaratay ile ciladaa la eegayaayo. Axkaamtu xukunku hadduu yahay mucallala oo cilada maxaa looga jeedaa? Nijaasada in la dhaqo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa caafimaad iyo wanaag iyo udgoon iyo cibaado. Marka shay kasta oo marka biyihii la waayo maxalkeedii biyaha geli kara ama biyuhu inay nadiifiyaan sii siyaadinaya nadaafadii, yacnihii ciladii xukunku u yimi nijaasadan in la zuuliyo, shay kasta oo fulinaya oo biyihii la mid a ama biyihii maxalkoodii fadhiisan kara, sidaa nebiguba uu ciiddii ogolaaday inay maxalkii biyaha galaan, iyana way gelayaan, leanna xukunkaa wuxuu yahay xukun mucallal ah. Xukunka labaa loo qaybiyaa: xukun aynan caqligiisa ku gaari karin, caqligaynan ku gaari karin oo sidiisa loo qaato kow, iyo xukun yacnihii xigmadda ku jirta culimadu ay gaadhayso. Waa sababta iminka aynu u nidhi masalada gudniinkee aimada Shaaficiyada iyo dumarka yidhahdeen waa waajib. Yacni cilada maxay ku keeneen? Waajibnimada maxay ku keeneen? Waxay dhahdeen haddii aanu waajib ahayn qof cawradiisa lama faydeen, oo cawrada in la faydaa xaaraan weeye. Soo ma aragtid fiqiga? Marka fiqigu waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhima, shay aad iyo aad u muhima. Marka waxaynu halkan masaladaa kaga baxnay nijaasaadkii in lagu dahiri karo biyo kow oo ay asalka tahay. Ashyaa kale oo shareecadu fududaysay oo haddii eygii oo kale ciiddii maaratay lagu kordhinayo, haddii maxaan ku dhahdaa uu yahay kabihii, haddii ay tahay maaratay saxaradii oo kale iyo kaadidii, markaad inaad tiishigii iyo dhagaxii iyo maxaan ku dhahda ciiddii isticmaali karto, maxaan ku dhahda waxaasoo dhan waxa weyan maratay sharcigii maratay wuu inoo ogolaaday. Masalada kale aynu caawa ku daraynaa waxa weeye, aynu maratay aynu ka hadla halkan kaga hadlaynaa waxa weeye quslu nijaasa. Maaratay nijaasada marka la dhaqaayo ma qasabaa in dhowr jeer la dhaqo mise hal mar hadday ku suusho way ku filanta? A'imadu waxay leeyihiin madaahib. Xanaabiladu waxay leeyihiin shayga waa in nijaasada 7 jeer la dhaqaa. Maxaanay ka qaateen xadiiskii eyga. Axnaaftuna waxay leeyihiin maahee, waa in 3 jeer la dhaqaa oo lagu celiyaa. Xadiis kale oo yacnihi munkar ah oo xadiiska toddobada jeer maxaan ku dhahdaa khilaafay oon maxfuud ahayn bayana daliil ka qaateen. Sida raajixa ah ee jumhuurulculamaa madhabka Shaaficiga iyo Maalikiyada iyo ahlulxadiisku ay qabaan waxa weeye nijaasada wuxuun baa la eegayaa markaad dhaqdo, tii mar u baahanna hal mar baa la dhaqaa. Nimka ilmo yaro hadduu kugu kaajo, rasuulku wuxu uhi kaadida biyun ku rusheeyaba. Haddii matalan adigu aad kaadi iska dhaqaysana, haddaad mar yar maaratay kaadidaadii markaad saa biyi ugu shubto xubintaadii taranka rag aad kaadidii raacdo, inaad mar labaad iyo mar saddexaad dhaqdo qasab maaha. Laakiin waxaa leegayaa nijaasadu hadday muqallado tahay, matalan saxaraad meesha ka dhaqaysaa uraysa, dee in meeshii saxaradii ilmuhu uu ku saxarooday ama qof ku saxarooday inay u baahan tahay 5 jeer ama 6 jeer in la dhaqo si meeshii urtii loo zuuliya, adaa iska garanaya. Marka sida raajixa waxay tahay iyadoon 3 jeerna la eegin, 7 jeerna la eegin, waxay ku xidhantahay kolba intii ku suusho. Hadday hal mar maxaan ku dhaha ku suusho way kugu filantay, hadday 2 jeer ku suusho way kugu filantay, hadday 5 jeer ku suusho way kugu filantay. Marka saas weeye sida raajixi waa sidaas. Maxaana u daliila arrintaas inaan tikraar loo baahnayn, kolba la eegayo cayntii nijaasadu inay meeshii ka suushay iyo in kalun baa la eegaya. Waxaa u daliila min xadiis Albukhaari, rasuulka qaalat jaat imra'atu linabi sal l slam, qof baa dumara nebiga u timi, faqaalad waxay tihi arayta ixdaana taxiidu fi thawb, rasuul Allah midka mid annaga naga midi waxay ku xaydaysaa maradeedii, kayfa tasnacu, maxay samaynaysaa? Qaala wuxu uhi taxutuhu, xaydkaas qalalan horta way ka jejebinaysaa, uma takhrusu bilmaa, biyi bay deedna ku dhaqaysaa hal marun, wa tandixuhu, dabeedna way ka maroojinaysaa biyo intay raaciso, wa tusalli fii, way ku tukanaysaa. Marka rasuulku ma odhan 5 jeer iyo 6 jeer iyo 7 jeer ha dhaqdo, ma dhihin.
Markay suusho une maaratay ilay suulidiina waxa weyaan maaratay yani hadda saxarada ilmaha kabdhada yarkaaga saxarada, horta dee dumarku waxay kaga suuliyaan maaratay waa inay maaratay saxaradii kabdhadii maaratay ay ka nadiifiyaan oo gacanta ay maaratay ay kaga guraan. Kadib meeshii ay maaratay urtii iyo atharkeedu iyo raadkeedu muuqdoon, deedna ay biyo kaga dhaqaan. Marka maratay xadiiskan baa loo daliishaday inaan yani tiro loo shardiyne, kolba intay nadiif ku noqonayso uun maaratay ayaa loo shardiyaya. Xadiiska labaad ay u daliishadeen waxa weeyaan Faadimo bintu Xubaysh baa rasuulka u timi, waxay ku tihi: "Ya rasuul, inni imra'atun mustaxaad, waxaanay gabadh maaratay istixaada leh, falaa adhuru, ma daahirayo, faadacu salaa, salaadna ma ka tagaa?" Rasuulku maya, wuxuu hi ha ka tegin, wala maaratay kaasi inamaa hiya ciriq, waa xidid, maaratay salaada ha ka tegin, walaysa bixaydin, fa idaa aqbalat xaydatuki, marka xaydkaaga uu soo sono, fadaci salaa, wa idaa adbarat, markuu xaydkii ku dhaafo adoo dhiiggii kaleba kaa socday dhabar xanuunka ahaa, faqsilii canka dama, dhiiggii iska dhaq maaratay xaydka, uma salli. Marka dhiiggaa xaydka ay ka qubaysanaysa iska dhaqaysa, marka lama odhan 7 jeer maratay qubayse, hal marun biyaha iska qubay baa layidhi, hal marun isku dhaq baa layidhi maaratay. Marka arrintaasoo dhan waxay u daliishahay inaanay qasab ahayn in maxaan ku dhahdaa nijaasadii loo shardiyo sida xanaabiladoo kale 7 jeer la dhaqo ama sida xanaaftoo kale 7 jeer la dhaqo. Yes, waa la dhaqayaa eyga oo kale. Eyga oo kale xadiis saxiixa kusoo arooray: idaa walaqa alkalb fii inaai axadikum, haddii eygu carabkiisa uu geliyo weelkiin midkiin, horta ha daadiyo wixii weelka ku jiray, dabeedna weelkii ha dhaqo, ta ugu horeysa uulaahuna ha ka dhigo ciid, dabeedna 7 jeer biyo ha raaciyo buu rasuulku yidhi. Leanna eygu yani maaratay nijaasada eyga afkiisa iyo bakteriyada iyo balaayadu sido ayaa aada u fara badan. Marka saas baa la yeelayaa, saas baa la yeelayaa. Eyga waa khaas. Culimada Shaaficiyada iyo Maalikiyadu waxay dhahdeen bahalka loo yaqaano doofaarka ee hilibkiisa la xaaraantimeeyey bay haleeshiyeen. Waxay dhahdeen doofaarkana 7 jeer baa la dhaqaya, laakiin wax daliili kuma sugna. Haddii doofaar aad taabato hal marun iska dhaq, leanna qur-aanna kuma sugna, xadiisna kuma sugna in 7 jeer maxaan ku dhahdaa doofaarka la dhaqayo. Wamaa kaana maaratay nasiya, wamaa kaana rabbuka nasiya, ilahayna dee ma ilaawin, ilahay baa dee inoo sheegi lahaa haddii doofaarkana 7 jeer la dhaqayo maaratay. Marka doofaarkana hal marun baa nijaasadiisa la dhaqaya. Qur-aankuna inuu nijaas yahay oo uu dhiiggiisu xaaraan yahay, hilibkiisu xaaraan yahay, wixii xaaraanina maratay nijaasanimo looga tegayo wuu inoo sheegay. Marka haddii ilmahaagu taabto hal marun ka dhaq. Habeen dhawd bay gabadhi soo weydiinaysay iskuulladan maaratay Yurubta ayaa caruurtii maaratay mararka qaarkood dee waxyaaba doofaar ku jira bay carruurta iska iibsanaysaa. Markaasay arkeen, say tiri saanu yaallaayo. Waxaan ku uhi hal marun afkana ka dhaqa, gacmaana ka dhaqa, 7 jeer iyo waxba maaratay ha Shukuur Diiriya maratay ha iweydii su-aasha maratay haddii uu mawduuca maxaan ku dhahdaa haddii sheekh talkaaga isoo qor, waan kusoo qori doonaa insha Allah, halkan baan kusoo qori doonaa. Haddii uu mawduuca aan ka hadlayno Shakuur Diiriye uu xidhiir la leeyahy, waad weydiin kartaa, khayr Allah kusiiyo, waad weydiin kartaa. Masalada kale ee aynu ka hadlaynaa waxay tahay, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Masalada waxay tahay calaamada maxaan ku dhahdaa adduhr cinda alxayd, qofka dumari in ay xaydkii daahir ka noqotay iyo in kale maxaa lagu garanaya? Gabdhaha qaar baa wareera, ila gabdhaha kuna dhegeysanaya oo maaragtay xaydkii ma markuu dhiiggii madoobaa ka go-aaba, ma markuu kii casaa ka go-aabaaba, ma isagoo weli maxaan ku dhaha waxoogaa kudre kudre iyo boodhboodh uu ka socdaaba, ma marka maxaan ku dhahdaa biyo cadi ay ka yimaadaan oo qasatul baydaa la yidhahdaba, yani maaratay goorma yani in gabadhii ay intuu xaydkii ka dhammaaday salaadii goormaa lagu waajibinaya, ninkeediise goormaa loo ogoli? Maxaynu masaa'ilkan uga jawaabaynaa? Miyaynu iska cayaayaraynaa? Maya. Gabadhani inay xayd leedahay oo salaadii loo diido, oo ninka jimaaciisi loo diido, oo qur-aanka masxafkii loo diido, oo inay kacbada dawaafto loo diido, cilmi weyn baa ku sugan, cilmi weyn baa ku sugan. Lidalika waxa laga yaabaa qaar badan inay yidhahdaan war wadaadka bahalkan maxaa ku saliday? Waa noloshii oo dhan, soo maa? Nimaan hooyo dhalin xayd iyo nifaas lihi miyay jirtaa? Nimaan qabin xaas, xaas iyo nifaas lihi miyuu jiraa? Nimaan dhalin gabar maarata xaas iyo nifaas yeelanaysa oo u baahan caafimaad ahaan miyuu jiraa? Bal ee waxay dhakhaatiirtu isla waafaqsan yihiin ninku gabadhii xaydkiisa, haddii ninku iyadoo weli xaydkii gabadhii aan ka maratay ka goyn oo meeshuu dhiigu ka imanaya ila way bugtaaye uu maxaan ku dhaha iska darjiidho, waxaa la ogaaday dumarka Ama dhalmadu ka tagto ama dhibaato badan oo complication ku dhacdo, in gaalada maanta, maxaan ku iyo maratay qaar islaamaba oo hunguri xun, in ninku xanuun badan oo dumarka haya raggu ay mas-uul ka yihiin oonay aqoonin gabadhan xaydkii weli ma ka daahirtay mise kama daahirin. Ood arkayso isagoo maaratay intuu laba saddex habeen maratay gabadhii maaratay uu yidhaha waa daahirtaye, dabeedna maaratay habayowday, dabeedna gabadhii dhibaato weyn oo complication ah oo maaratay dhasheedii iyo nolosheedii oo dhan, maxaan ku dhaha, maaratay yani maaratay gaadhay ay ku dhacday. Lidalika in xaydku goortuu go'o iyo calaamaadka lagu garto inuu go'o in laisweydiiyaa oo fuqahadu ay kutub ka aliftaa, waxa weyan maaratay waa shay diinteennii iyo caafimaadkii dumarkeenna oo dhan khuseeyo weye, khuseeyo weye. Sidaa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin iyagoo masaladaa ka hadlaya, calaamaadka maaratay madhabka imaamu maratay Abu Xaniifa iyo imaamu Shaafici iyo maratay imaamu Axmed ibn Xambal, marka Maalikiyada laga reebo, waxay leeyihiin idaa inqadaca dam, haddii dhiiggii uu go'o oo gabadhii muslimadda ahayd ee ogaato dhiiggii inuu ka go'ay, ilaa caadaadkeeda, caadada dumarku way yaqaanaan, ma 5 cishay caadadeedu tahay, ma 7 cisho, ma 9 cisho, qaar 10, waynagi nidhi, qaar xataa 15 buu gaari karaa, waynagi nidhi. Marka gabadha muslimadda ahi markay ogaato iyadu waktiguu dhiiggu hayn jiray, waktigii bay ku ogaanaysaa. Waxay ku ogaan kartaa midabka dhiigga, waxay ku ogaan kartaa urta dhiigga, waxay ku ogaan kartaa iyada caafimaadkeeda iyo siduu yahay. Marka gabadhii baana laga rabaa in, maxaan ku dhahdaa, ay waxaan caalim ku noqoto. Marka jumhuur culamaa waxay leeyihiin marka ay xaqiiqsato dhiiggii inuu ka dhammaaday, uu ka go'ay mutlaqanba, waxa weeyaan ayaa cibaadaadkii laga rabaa. Hadday cibaadadii ninkeeda tahay inuu, maxaan ku dhaha, ninkeedii uu maaratay u baahdo, iyo hadday tahay salaadihii, iyo hadday tahay soontii, iyo hadday tahay Kacbada dawaafkeedii, iyo hadday tahay masxafka Qur'aankii inay qaado, waxaasoo dhan. Culimada qaar baa waxay leeyihiin, laakiin maxaan ku dhaha, goormuu ka go'aya? Maxaa yani calaamaadka inuu ka go'ay in kale maxay ku garanaysaa? Waxay ku garanaysaa baa la yidhi waa inuu dhiiggii ka engegaa kow. Dumarka badankoodana markuu dhiiggu uu ka engego waxay arkaan wax loo yaqaano qasatulbaydaa almuqadama. Dhiiggii awal madoobaa casaan buu isu bedelaa, casaankii boor buu isu bedelaa, boorkii wuxuu isu bedelaa maaratay wax yalow yalowa, yalow yalowgu wuxuu isu bedelaa biyo cad. Marka markay biyaha cad already aragto, yani waxaa ku xiga jafaaf, inay qallasho. Marka biyaha cad maaratay oo aakhirka xaydka yimaada, waxaa dhici karta mararka qaarkood xaydku inuu biyo cad isu bedelo iyadoo weli xaydka gabadhi aanu ka dhamaan, oo intuu 3 cisho si aada ugu dhaco, dabeedna biyo biyo ay aragto, kadibna xaydkadana yimaado. Marka biyaha labada xayd ku dhex jira looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa xaydkii waktigii uu ku ooli jiray, matalan 7 cisho kadib baa biyihiibaa soo bilaabmay, ila midabkii dhiigguisa soo bedelaya. Awal madow buu ahaa, casaan buu noqday, wuxuu noqday maaratay yalow iyo boorboor buu noqday, biyaha cad buu noqday, dabeedna qaliilkii baa ku xigay. Timekiina way garanaysaa, ila qofku caqli bay leeda, ma waala. Marka waxay dhahan qasatul baydaagaasaa ah muqadamadii oo aakhirka xaydka ka ah qasada maaratay timaado weeye. Uma jafaafkii, mar hadday jafaafkii aragto, waxa weeyaan ninkeediina maaratay intay qubaysato, maxaan ku dhahdaa, wuu maaratay jimaacayaa, salaadiina way tukanaysaa. Masalada marka imaamu Abu Xaniifa iyo maarata Calaamatu Albani iyo culimada qaar baa leh looma shardiyo ninku gabadha inuu jimaaco inay qubaysato, xaydka qubaysato. Waxay leeyihiin hadday intuu xaydka ka go'o soo istijooto oo maxalkii xaydkani uu kaga iman jiray ay soo nadiifiso, jirkeeda kale inay dhaqdaa, ninka u tegitaankiisa shardi maaha. Imaamu Abu Xaniifa saale iyo imaamu Malik, maxaa imaamu maxaa la yidhahdaa, maarata Calaamat Albani oo culimada mucaasirkee ka mid ah oo Kitaab Aladab Zafaaf leh, maxaan ku rahdaa, maaratay oo aad iyo aad adiladu haystaana, waxaad moodaa inay aad iyo aad u xoog badan tahay. Laakiin sida raajixa, si khilaafka looga baxo, a'imada saddexda ah, imaam Abu maaratay Malik iyo imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo kathiir min alculamaa almuxadithiin, waxay leeyihiin hadday ninka tahay iyo hadday salaada tahay iyo hadday cibaadada kale soonta tahayba, gabadhii markuu xaydku ka go'o waa inaan la taaban ilaa ay qubaysato. Saasaa marka saasaa khilaafka lagaga baxayaa. Laakiin haddii, maxaan ku rahdaa, intay matalan ninkeediiba ay safar la tahay, matalan, maxaan ku rahdaa, qubaysna imika kama gaari karto, xaydkiina wuu ka go'ay, haddaba lu fiirso, haddii intay istijooto, maxaan ku rahdaa, odaygii u tago, dhibaata kuma sugna, lianna culimo adilo waaweyn haysata ayaa, maxaan ku rahdaa, maaratay joogta oo Kutubta ku qoran, laakiin sida jumhuurku uu qabo waxa weeye inay qubaysato ayaa fiican si khilaafkaba looga baxo, si khilaafkaba looga baxo. Laakiin waxaa shardi ah inuu xaydka gabadhii ka go'ay oo ay arrintaa xaqiiqsatay, isla markaa xubintii tarankana ay nadiif ka dhigtay oo maaratay ay istijootay o dhaqday. Taasaa aad iyo aad u muhiim ah. Iyada taa lagama tegi karo, waayo gabadha in dhibaato loogu geysto oo yani maaratay iyadoo maaratay makaankii uu bukaan iyo dhiig ka imanayo in ninkii, maxaan ku dhahdaa, maaratay loo ogolaadaa waa xaaraam weeye, xaaraam weeye. Gabadha nafteedii iyo, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalkeediina maaratay mugdi iyo dhibaato ayuu gelinayaa. Lamana ogola, lamana ogola. In, maxaan ku dhahdaa, xaydka qalaylka kadib, maxaan ku dhahdaa, markuu ka go'o wax waliba gabadhii u bannaan yihiin. Maxaa u daliila? Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Wayasaluunaka can ilmaxiid." Ilahay wuxuu kuweydiinay, waxay kuweydiinayan bal Nabilahi Maxamedow, meeshii xaydka qabtay ama waqtigii qofka dumar ee xaydka qabtay miyay, maxaan ku dhaha, waxu doonanayaan? Maya baa la yidhi. Qul, waxaad ku tirahdaa, waqtiga ay dumarku xaydka leeyihiin, huwa isagu adan, iyana dhibaato ku yahay, ninkana dhibaato ku yahay, bulshadana dhibaato ku yahay maaratay. Marka yani ha u tegina baa la yidhi dumarkii maaratay goobtii ay xaydka kulahayn. Walaa taqrabuhuna ba ilahay aayad kale, xataa yadhurna, ilaa dhiiggii ka go'o ha u dhawaanina. Dhawaanta maxaa looga jeedaa? Macnihi waad la seexanaysaa, waad shuminaysaa, waad maaratay wax kastoo kale jirkeeda waad ku samaynaysaa, laakin waxaa loo jeedaa ha jimaacina. Xataa yadhurna, ilaa uu dhiiggi ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay markaa daahirsadaan, markuu dhiiggi ka go'o ee ay daahirsadaan, fa'tuuhunna, waxaa la yidhi maaratay dumarkii uga kaalaya, min xaysu amarakum Allahu, meeshii ilahay idin amray. Oo halkee ilahayna amray? Xubinteeda taranka ayuu ilahayna amray. Waxyaabaha maanta liwaadiyiinta iyo masiibada iyo, maxaan ku dhahdaa, adduunyadan, maxaan ku dhahdaa, gaalnimada badan iyo dhibka badani uu ku sugan yahay, waxyaabaha maanta dhaqanada ay keenayaan.
You kiss.
Okay.
Okay, kiss.
Okay.
Dad, I love you. My name's Imran.
Okay, love you too. Okay, let me finish.
This is my dad.
Okay, Abo. Okay.
And I love him.
I love you too, Abo. I love you.
Assalamu alaikum.
Wacalaykum asalaam. Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah. Halaigu duceeyo wiilka insha Allah inuu Ilahay sheekh ka dhigo, maasha Allah. Ilahay maarata idin barakeeyo. Marka yani Ilahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Fa'tuuhunna", u kaalaya baa la yidhi maaratay, min xaysu meel, maxaan ku dhahdaa, amarakum Allah, halka Ilaahay idin amray oo qura dumarkii uga kaalaya baa la yidhi maaratay, oo yani meel kale maaratay yaan looga tegin. Lidalika maanta waxay nagu soo badanaya kooxo yacnihi dhaalimiin ah oo, maxaan ku dhahdaa, gabadha dabada ma looga tegi karaa, wax ma looga tegi karaa? Waxaa maaratay culimada weydiiya. Waxa weeyaan maxalka maaratay dabadu waa meel laga saxaroodo, waa meel qashinsaar laga sameeyo maaratay, waa meel maaratay qashinsaar laga sameeyo ee maaha meel, maxaan ku dhahdaa, maaratay raaxa iyo ubad iyo maaratay Ilaahay uu khayr ka soo saaro maaha, maaha. Arrintaana Afrikaan ahaan iyo Muslin ahaan dhaqan fiican baynu ka leenahay. That's why maanta gaalada waxyaabaha fasahaadiya waxaa ka mid ah ragga ragga wax ka dayaya. Waxaa ka mid ah marka horuu naagta dabadiisii wax ka dayay, dabeedna masiibaa ku dhacday. Dee marka markuu daba wax ka dayay, daba ninna maarata waa isku mid, daba waa daba, walciyaadu billah. Marka fidno iyo masiibo iyo xumaan iyo qashin iyo qurun iyo bakti ayaa maarata ayaa daba socda. Lidalika rasuulku wuxuu yihi xadiis culimada sanadkiisu ay wanaajisay, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ilaahay wuxuu nacdalay oo malcuun ah man ataa maaratay duburu imra'a, qof dumara nin dabadii maaratay fadhay looma ogolo, waa xaraam. Ama yani jirhkeeda kale, hadda matalan gabadha maaratay baryaheeda, lugaheeda, ila marka lagu leeyahay duburta waxaa loo jeedaa meesha saxaradu ka timaado. Amaa jidhkeedan kale, hadday gabadhu matalan maaratay qaarka dambe oo kale u weyntahay, gabadhu markay xaydka qabto ninku wuxuu doonaabuu ku samayn karaa, laakiin xubintaa ay yacnihii, maxaan ku dhahdaa, ka timaado saxaradu ayaan loo ogolayn inuu gaadho, laakiin jidhka inteeda kale waa loo ogolay inuu ku raaxaysto. Oo culimadu waxay yidhahdeen, ila markaan qodobkan oo kale sharxayo diin baynu ka hadlaynaa, cajaladana waynu duubanaa, YouTube-kay gelaysaa. Qawaacidda waxaa ka mid ah aimada Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo qawaacidda fiqiga waaweyn waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan shay kastaa xariim buu leeyahy. Xariimka shayga lama camiro, hal xariim mooyaane. Xariimka waxaa la yidhahdaa gurigu ama jago kasta oo la dhisayaa, meesha iridda gurigu maaratay lama camiri karo. Hadda guri markaad dhisato, gurigu albaabu leeyahy, soo ma? Albaabka gurigu ama daaradiisu waa xariimkii guriga, leanna haddii albaabka guriga la xidho, guriga ma lagu intifaaci karaa? Maya. Ceel haddaad qodato, ceel ku xiga meesha lama qodo, haddii kale ceelkaaga wuu dumaya, ila ceelku xariim buu leeyahy, meel buu leeyahy, soo ma? Marka waxay dhahdeen meel kasta oo xariim leh, ama dhul ama ceel ama macdan ama, maxaan ku dhahdaa, meel kasta oo lagu intifaaca waxay leedahay Meel aan loo gaadhin oo haddii meeshaa la gaadho xariimka ah, intifaaceedi baa lumaya, intifaaceedi baa lumaya. Waa kow. Waa yahay hal xariim mooyaane. Waxay dhahdeen ninka waxaa u bannaan, ila culimadu wax walba qawaacid bay ka sameeyeen. Ninka waxaa u bannaan bay dhahdeen xariimka duburta. Duburtu ninka waa ka xaaraan, laakiin xariimkeeda oo ah yacnihii salalka gabadhiisa, maxaan ku dhahdaa, wuu ku taladudi karaayo, waxa weeyaan maaratay way u bannaantay. Laakiin maxaan bannaanayn? Yacni daartaa inuu galo duburtaaha Ilahay ka xaaraanteeye waa xaaraam. Ama inta ka sokaysa waa xariimkiisii. Lidalika waxay dhahdeen laa maaratay lama camiro xariim ila alxariim, hal xariim mooyaane. Yani xariim dad leeyahay, ceel xariimkii lama galo, daarad xariimkeed lama galo, guri xariimkii lama galo. Yani waddadu xariim bay leedahay. Iminka waddada laamid ahi mirshibiyadiga xariim u ah, qofku ma dhisan karo. Adiga arkay, dowladdu way duminaysaa, leanna waa xariimkii waddada, lama ogola. Laakiin ninku yani xaaskiisa, maxaan ku dhahdaa, qaarkeeda dambe wuu u bannaan yahay. Waxaan u bannaanayn oo qura godka duburtaan u bannaanayn, laakiin inta ka sokaysa o dhan wuu u bannaan yahay oo maaratay waa xariimkiisa, isagaa iskale wuu camiri karaa bay dhahen culimadu. Marka waxaan ujeedaa lama ogola waxyaabahaas. Waxaana ka mid a adiladan aynu caawa akhriyayno, gabadhu, maxaan ku dhahdaa, muslimadda ahi waktiga, maxaan ku dhahdaa, uu xaydku ka go'o uunbaa loo tegi karaa. Marka aayaddan qur-aanka ahi waxay daliil u tahay markuu xaydkii ka go'o ee weliba xaydkii ka daahirsato oo qura ayaa maaratay xaaskii ninku u tegi karaa. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, sida Muwada iyo maaratay sunnada ku sugan, annaha qaalat: kaana nisaa, dumarku waxay ahaayeen, yabcathna ilaa Caaisha, Caaisha waxay u diri jireen umu lmu'miniin bidurja, bahal yaroo, maxaan ku dhahdaa, durjada waxaa la yidhahdaa daasad yar, maxaan ku dhahdaa, oo fiiha kursuf, cudbi uu ku jiro, fiiha sufra. Dumarku yani heerka xaydkoodu marayo sufro marka uu boorbooro kale yahay baa intay cudbi yar soo mariyaan oo ay ku ridaan daasad yar bay u diri jireen Caaisha oo odhan jireen: bal in xaydkii naga dhamaaday in kale, midabkaa waxale oo qoyan baa naga socday, weli xaydkii ma dhamaaday mise ma dhamaan? Caaishay doonayaan inay tusaan oo min dami lxayd. Yas'alnaha can salaa, leanna waxay rabaan inay salaaddii tukadaan. Fataqulu lahuna, waxay ku odhan jirtay: laa tacjalna, ha degdegina, xataa tarayna, ilaa aragtaan, alqasa, ilaa yacnihii waxaan boorboorkii ay biyo cad isu bedelaan oo markaa dhiiggii maaratay uu go'ayo, ha degdegina bay odhan jirtay Caaisha radia allahu canha. Qasat lbaydaa turiidu bidalika aduhra min alxayd, markaas baa xaydkii aa ka daahiraysaan bay tiri. Marka dumarka muslimaadka ahi wuxuunbaa, maxaan ku dhahdaa, uu xaydka maaratay loo tegi karaa oo cibaadaadkii loo ogol yahay ama calaamaadkii, maxaan ku dhahdaa, xaydku inuu ka go-o in kale lagu garanayaa waxa weeye marka inta ay, maxaan ku dhahdaa, biyaha cadi ka yimaadaan, dabadeedna ay qallasho ayaa maaratay ayaa xaydkii ka go'ay. Markaas maratay sida raajixa waxa weeye ana almar'ata maratay xasba caadatiha in kana duhruhaa, maxaan ku dhaha, maratay ru'yatu sayl abyad, hadday aragto, maxaan ku dhahdaa, waxaa qoyan ee cad hadday aragto oo waktigii xaydkuna dhammaaday, maaratay qalaylkiina uu ku xigo, waxay yaqiinsanaysaa in xaydkii ka go'ayo, cibaadaadkii iyo waajibaadkii oo dhan maaratay markii hore xaydku maaratay ka hor istaagay oo dhan bay la imanaysaa. Masalada kale ee aan doonaya inaan wax ka sheego, waqtigu aad buu maaratay cidhiiri noogu yahay, cibaadaadka iyo, maxaan ku dhahdaa, qofka dumarka ee xaydka qabta cibaadaadka. Waxaa ugu horeeya aynu ka hadlaynaa qiraa'ada qur'aanka. Qiraa'ada qur'aanka ilay qofka dumar ee xayd kale cibaadaadka qaar baan loo ogolayn. Waxaynu ugu horreysiinaynaa qiraa'ada qur-aanka oo maanta dhib badani ka taagan yahay. In doorana halkan ay iga weydiiseen: gabadha xaydka lihi qur'aanka ma akhri kartaa? Masxafka qur-aankase ma taaban kartaa? Culimadu waxay leeyihiin adilo aada u fara badan. Qola waxay yidhaahdeen, culimada waxay yidhahdeen qaarkood waxay yidhahdeen: laa taqra'u alxaydu shay-an min alqur'aan, gabadha xaydadaahi qur-aan weligeedna ma akhriyayso. Waa sida madhabkeenii shaaficiga ahay culimadeennu haysatay ee kutubta fiqiga inoogu qornaan jirtay. Waa kow. Madhabkaa waxaa qaba Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici iyo sida mashhuurka ah madhabka Xanaabilada. Qolyaha qaar waxay yidhahdeen marka dhiiggu uu ku xoog badan yahay oo qura baanay qur-aanka akhri karin, lakiin markuu ka yaraado way akhri kartaa. Qolo kale waxay yidhahdeen laa tamnacu ida inqadaca xaydu ilaa ida kaanat multabisa maarata bijanaabati qabla, xaydkii markuu ka go'o loo diidi maayo inay qur-aankii akhrido ilaa inay jinaabo ka horreysay qabta mooyaane. Qolaa tidhi. Waa kow.
Qolo kale waxay tidhi, anaa raajixa idiin sheegi doona, ku werwerina, laa tamnacu alxaayida mutlaqan min qira'ati alqur'aan. Qolo kale waxay yidhahdeen gebi ahaanba gabadha xaydka qabta in qur-aanka ay akhrido loo diidi maayo. Halkii qola ka tiri maya, maba akhri karto. Waana qowlka Imaamu Shaafici ee qadiimka ah, qowlkiisa qadiimka ah. Arrintaana waxaa doortay Ibnu Xazm, waxaa kaloo doortay Ibnu Taymiya, waxaa kaloo doortay culimo badan oo ahluxadiisa oo ragga mucaasiriinta ay ka mid yihiin maanta culimada badankooda. Albani baa ka mid a, waxaa ka mid a culimada salafiyada ee Masar joogta, Sheekh Maxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a. Waxay doorteen inaan qur-aanka loo diidayn inay akhrido. Marka waxay dadku isku khaldaan kitaabka masxafka taabashadiisa qur-aanka. Haddee kitaabka masxafka taabashadiisa iyo qur-aanka ayaa kala duwan. Masxafka in la taabto qof xayd qabta ama nin jinaabo qaba, aayaad baa sida daahirka kusoo arooray, inkastoo aayaadka lafteeda culimadu ay tawjiihiyeen oo Ilahay qur-aanka wuxuu ihi laa yamasahu ila almutaharuun, qur-aanka ma taabato qof daahira mooyaane ama cid daahira mooyaane. Inkastoo la yidhi aayadda waxaa loo jeedaa nimankii mushrikiintaabaa markay qur-aan ka shakiyeen lay leeyahay qur-aankan malaa'igtii Ilaahay ka keenay iyo Jibriil oo daahira mooyaane Ibliis iyo shaydaan qur-aankan ma taaban, oo tawjiiha ay culimadu la yimaadeen. Haddana sida mudlaqa ah gabadha xaydka qabta ama ninka jinaabada qaba jinaabada ama nifaaska qaba in masxafkii qur-aanka ahaa ilaa ay markaa inta iyadoo masxafkii sidata xaydkii ka yimaado, musxafkiina meelay geysa ay weydo, matalan tareen bay saaran tahay, inantii diyaarad bay saaran tahay, dariiq bay maraysaa, iyadoo masxafkii xambaarsan ayaa xaydkiiba ka yimi, dee masxafkii tuuri mayso, ila waa daruure ah ilaa ay gaadhsiisa meeshii loogu talagalay. Laakiin masxafkii maaragtay iyadu soo qaadan mayso oo iyadoo xaydkii qabta masxafka waa inay ka fogaataa. Amaa qiraa'ada qur'aanka sida saxiixa ah ee raajixa ah, wax axaadiisa, wax horta qur'aana oo gabadh xayd qabtaa inaanay qur'aan akhriyi karin kusoo arooray ma jiro. Kow, wax axaadiis oo kusoo aroorayna waxaa jira xadiis daciifa oo dhowr duruq kusoo arooray oo rasuulku yidhi u xalaalayn maayo gabadha xaydka qabta iyo nin jinaabo qaba inuu qur-aanka akhriyo. Waa kow. Xadiiskaasina biitifaaqi alculamaa waa daciif. Waayahay, masalada saddexaad, agharka culimadan fuqahadan shaaficiyada iyo xanaabiladan iyo a'imadan aynu soo sheegnay ee maxaan ku dhahdaa dhowrka ah, maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen, waxay dhahdeen jinaabada ayaanu ka qiyaas qaadanaynaa, maadaama gabadhu markay jinaabo qabto ama ninku markuu jinaabo qabto aan qur'aankii loo ogolayn. Haddaba la fiirso, xaydkiina waxaanu leenahay waa xadas akbarahoo ilaa ay maxaan ku dhahdaa iska rafciso xadaska oo ay qubaysato oo xaydka ka go'o waanu ka qiyaas qaadanayna bay yidhahdeen. Marka daliilka ugu weyni waa maxay? Waa qiyaas. Waayahay, culimada le mutlaqanba qur-aanka way akhriyi kartaa, waxay yidhahdeen xaydka iyo jinaabada layskama qiyaas qaato. Maxaa layskaga qiyaas qaadan karin? Jinaabadu qofku imika marka uu seexdo uu jinaaboodo hadduu qubaysanayaayo 2 daqiiqa ayuu ku dhamaynaya, laakiin xaydku gabadha wuxuu hayn karaa 10 cisho ama 15 cisho. 15 cisho haddaba lu fiirso, haddee qur-aankay akhri lahayd hadday jaamacad ku jirta gabadhani, ama macallin tahay, ama iyada macallin loo yahay, ama ay ka shaqayso qur-aanka, ama ay ilaaweyso, ama ay isku akhrii lahayd, ama ubadkeeda bari lahayd, yacni shaqadii dhammayd ee u taallay ila ummadda saxaabadu gebigeedu qur-aan wax kale kamay shaqayn jirin. In la yidhaahdo qof imika jinaabo qabo oo 2 daqiiqo loo diidayo, kadibna intuu biyaa galo haddana qur-aankii u bannaan yahay, iyo qof 15 cisho maxaan ku dhahdaa maaratay ama 40 cisho oo nifaaskiya isla waa lamid eh, 40 cisho nifaaskii ku oolayo, yani waxa la yidhi muddadana layskama qiyaas qaadan karo, shaygana layskama qiyaas qaadan karo, qofkan waajibka saarana layskama qiyaas qaadan karo. Qiyaaska halkaasaa lagaga horyimi. Wax xadiis soo saxiixo kusoo aroorina ma jiro, wax qur-aanoo kusoo aroorina ma jiro, bal e waxaa soo arooray oo rasuulka ka sugan sala allahu alayh waala ali sala slam, rasuulku inuu Caaisho ku yidhi markii xajatulwidaac ay yimaadeen ee ay rasuulka la soo xajtay Caaisha, ee ay meesha Sarifa laydhaa marayso ee Maka duleedkeeda ah, ayay Caaisha xayda iyadoo rasuulku xajkii u dambeeyo xaji doono. Kadibna iyadoo ooyeysa baa rasuulku soo galay. Maxaa kaa oohiyey buuhi, miyaad maaratay ma nifaaskii iyo xaydkii baa kaa yimi? Haabay tiri. Rasuulku wuxuu ihi ha ooyin, waa shay Ilaahay kataba allahu calaa banaati Aadam, shay Ilaahay hablaha Aadam uu ku qoray weeye, ha ooyin, dhibaatana arrintan ha u arkin, qubayso, timahaaga furfur, Maxaan ku dhahdaa, maaratay si fiican biyaha maaratay ugu radi, samee wax alaale wuxuu xaajigu sameeyo. Kayra anlaa taduufi bilbeyt, Kacbada oo qura inta daahirayso ayuun baana dawaafaynin. Xadiiskaa waxay ka soo qaateen xaajigu waxyaabahu samaynaya waxaa ka mid inu Qur-aanka akhriyo, leanna saxaabadaa xajaysa markay Kacbada dawaafayaan, markay Safa Marwo samaynayaan, markay tukanayaan, markay wax walba samaynayaan, waxa ugu badan ay ku ducaysanayeen ee ay akhriyayeen Qur-aan buha. Marka waxay yidhahdeen rasuulku Caaisha wuxuu ka reebay oo qura inaanay Kacbada dawaafin. Waxaa kaloo hore looga reebay de inaanay salaada tukan oo soomin mar hadday xayd leedahay. Laakiin rasuulku muu odhan baa la yidhi, ila saxaabadii o dham nin waliba masxafkiisa butaa oo xajkii Qur-aan baa lagu akhriyaya. Haddii uu rasuulku ay xaaraan ka noqon lahayd gabadha xaydad inaanay Qur-aanka akhrin, rasuulku wuxuu odhan lahaa Qur-aanka akhrin. Walaa yajuusu bay yidhahdeen culimadu, fuqahadu waxay dhahdeen nimanka usuuliyiintahay, walaa yajuusu ma banaana yacnihii xaajo iyadoo loo leeyahay masalo in waktigeedii dib looga dhigo. Nebi Maxamed uma banaana, Nebi Maxamed uma banaana. Lidaalika mar haddaanu nebigu sal ly slam Caaisha odhan Qur'aankii maxaan ku dhaha akhriin, inay akhriyayso oo uu mutlaq yahay ayay daliilkaa ka qaateen. Daliilka labaad waxay ka qaateen rasuulku kaana maaragtay yadkuru maaragtay fii kulli axyaanihi, rasuulku wakti kasta Ilahay buu xusi jiray. Caaisha oo maxaan ku dhahdaa xayd qabta oo uu dhabteeda ku hurdo ayuu rasuulku Qur-aanka akhriyi jiray. Marka waxay leeyihiin sida raajixa waxa weeye in aynu nahno masxafkana yaan la taaban, hadday qori ku rogrogayso ama Qur-aanka ay computer ka akhriyayso ama ay laptop ka akhriyayso ama ay maratay ka akhriyayso foonkeeda, dhibaato ma leh, leanna masxaf maaha waxyaabaha electroniga way ka akhri kartaa. Amaa masxafka Qur-aanka waxa weeyaan ma taaban karto. Hadday ciduu rogrogayso indhaha ku akhrisanayso, laakiin gabadhii jaamacadda ku jirtay ama iyadu jaamacadda dhigaysay ama ilmaheeda Qur-aan ka dhegaysanaysay ama ilmaheeda baraysay ama iyadu isku akhriyeysay ama xifdigeeda ka baqaysay Qur-aankii inuu ka tago, ilaa 40 cishay maaratay xayd ku jira ay nifaas ku jiraysaa, waxa weye Qur-aankii wuu u bannaan yahay, leanna wax loogu diido oo xadiis ah ama Qur'aan ah ama qiyaas jeliyah oo soo arooray ma jirto. Marka in aynu dumarkii dayacno oo iyadoo aan Ilaahay waxba ku waajibin oon daliil cad lahaynin in diintoodii iyo Qur-aankoodii ay maxaan ku dhahdaa ay maxaan ku dhahdaa ilaalin lahaayeen maaratay yani u diidi mayno. Maxaa loo diidayaa? Oo calaamatu maaratay Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo waxay yidhahdeen hadday Qur-aanka u akhriyayso cibaado, matalan dadka qaar baa maalin kasta jus akhrista ama xisbi akhrista, waxay dhahdeen cibaadaya u akhrin, maadaama cibaadadii salaadaba loo diiday, cibaadadii soontana loo diiday, cibaadadii Kacbadana dawaaftana loo diiday, cibaad ahaan Qur-aanka iyo akhrin. Laakiin gabdhaha loo banaynaya waa ayo? Waa gabdhaha Qur-aanka dhiganaya ee iskuulka ku dhiganaya ee jaamacadda ku dhiganaya ee caruurtooda kasii dhegeysanaya. Waa daruuro, waana daruuro aan laga maarmaynin, wax daliilo u diidayna ma jiro. Marka masaladaasna halkaas baynu caawa ku gebagabeynaynaa, caawa darsigeynana halkaas baynu ku daynaynaa. Waxyaabaha kale cibaadaadka iyo xaydka maaratay xiriirka udhexeeya habeen dambe isma dhaafno. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima wbarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiid lmajiid. Sheekh waayahay, waxaan eegayaa wax su-aala oo mawduuca maaratay ku tacalluqa inuu halkan la qoray. Maasha Allah, waayahay, walilahi alxamdu, maasha Allah, maasha Allah. Wiil baa lahaa, Shukuur Diriye baa lahaa, maratay waxbaan ku weydiinaya, waxba muu qorin, dhib ma laha. Sheekh, su-aal ma lagu weydiin karaa? Haa baan ku yidhi, maratay malaa inuu ka baxa laga yaaba. Ha Maybar Ones wuxuu leeyahay: sheekhow, aniga oo weyse qaba haddii aan xubinta taranka istaabto weysadu maiga buraysaa? Haa, haddii xubinta taranka aad adigoo og inay kaa burayso aada ogaan u taabatood xafuujiso, way kaa buraysaa. Haddiise adigoon isogeyn ama aan waxba uga jeedin, laba xadiis baa soo arooray. Rasuulka sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: man massa maxaan ku dhahdaa farjahu falyatawada, ninka farjigiisa ama xubintiisa taranka taabta ha weysaysto. Xadiiskaas waa saxiix. Xadiis kale oo isna sanadkiisu fiican yahay laakiin kani kasii fiican yahay ayaa wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu weydiiyey rasuulka: haddaan xubinteeda taranka taabto weysadii ma iga burtay? Rasuulku wuxuu yihi: fa inamaa hiya badcatu minka, waa xubin jirkaa ka mid a, maxay kaaga buraysaa? Labadaa xadiis culimadu way jamciyeen. Waxay ku jamciyeen haddii aad xubintaada taranka u taabato inaad macaansanayso, rag iyo dumarba, oo ay ujeedo aad ka leedahay, ila dadka qaar baa bahalka iska taataabto maarata xafuujiya, walciyaadu billah, way kaa buraysaa weysadii.
Marka taabashada maxaa loo jeedaa? Maaha marena inaad ku taabato, waxaa loo jeedaa farahaagii iyo xubintii taranku inay istaabtaan. Ama haddii adoo iska qubaysanaya ama iska hurda sariirtaada ay gacantii kaaga dhacdo, adoon adigu u qastin, wax shahwaa ah iyo macaansina aan uga jeedin, kaa burumayso. Marka maxaan ku soo gebagabeynay masalada? Shaaficiyada waxay yidhahdaan haddii aad ku taabato intaa, yani faraha intaa le, maxaan ku dhahdaa, intaa midab intaa le, maxaan ku dhahdaa, giirgiirka ee hoose ee keeni karta ninku ama qofka dumar inay macaansan karto, weysada way kaga buraysaa bay dhahdeen. Haddii se jirhkan madoob uu kaaga dhaco, kaa burmaysa bay dhahdeen. Laakiin waa sida shaaficiyadu bay, madhabka ugu mashhuursan waxay sidaa shaaficiyadu ay ku tageen, haddii aad shahwo iyo qasdi u leedahayna way kaa buraysaa. Haddii aanad qasdi iyo shahwo u lahayn ee gacantiun meesha iskaga dhacdayna, wax alaale wax kaa buraya malaha, ma laha. Weliba farjiga laga hadlaya waxa weeye waa farjiga qofkaaga, qofka farjiga isagu farjigaaga weeye. Laakiin ilmahaaga o kale imka haddaad u istijeyso oo maaratay islaantu ama aabuhu uu farjiga ilmihiisa taabto, waxba dhibaato male taasi. Laakiin farjiga laga hadlaya waxa weyan waa farjiga qofkan nool ee shahwo ay ka dhalan karto ayaa looga jeedaa. Wallahu aclam. Waayahay, maxaa kale ee uu soo qoray? Waayahay, halkaas baynu ku daynaynaa. Wax kale oo su'aala, maxaan ku dhahdaa, oo halkan iiga muuqdaa ma jiro. Jazakum Allahu khayr. Intiina ku jirtaa dhammaan wada sheergareeya, aan isu soo duceyno. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wbaaraka Allah fiikum.